Baa intuu halkaa ka hadla yidhi rag boqor u sheeganayo, aniga askartii ciidanka qaranka laayey, haddana magaalada Hargeysu joogaa maanta, cid waxba kamay qaban. Saddexdii madaxweyne hore xidhay, kiisasaas yaroo fudud intaa ka fudud bay ku xidheen. Saddex goor Daahir Yaalaa xidhay, Siiraanyaa xidhay, Muuse baa xidhay. Dembigu iminka geli hore wuu gelin. Sultaan Xasanoo makaad la hinaastay, go'aankaaga makaad la hinaastay, wax alla wax kalood kordhisa ma jirto. Ina yaroo intaa xidhnayd baad soo dayn kari weydi. Berigii hadda waynu wada shaqayno, ololahayga ma jiro, ninkii kaa riday baan ahaa, nimankii ku eryanayay, laakiin nimankaas iga kaa yaqaanay. Dee iminka labadii daamood labadiiba waad ka dhimatay, halka aad isku xaraynayso aday ku taallaa. Qoladan xalay hadlaysay ee salaadiinta isku sheegaysay oo weliba waxaa ku jiray midaan masaajka oo yeedhnoon suldaan ka dhigno, kaale suldaan baa tahay aanu nidhi. Xukuumaddu way ka diiddo, sax bay ku hayeen ka diiddo. Waxay xukuumadda u sheegayeen, xukuumadda calool nugeylkuma wanaagsana. Xukuumaday xukuumaddii kaa horreysay kan waxaa may samayn jirin intay 10 oday oo cumaamada halkaas soo raacaan uu iska xidhay madaxweyne hore Muuse Biixi, suldaan iyo caaqil midna kamid daba hadli jirin. Iska xidha dee xaggee ka nugushina uga habranaysa. Maanta waddankii wakaa nabadda maaha in kulba wadaad soo cumaamato oo yidhaahdo dowladay waxaasaa dhici haddaad waxaa yeeli weydo. Taasi waa ta qayrkeena naga reebtay. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Halkan anigoo Xasan Aadan Cilmi ah, odayaasha ah degmada 26-ka Juun, xaafadda 150-ka ah, halkan laba arrimood baan ka hadlayaa. Mid waa dardaaran, midna waa talo. Talada waxaa la yidhi adaa ku nool iyada kuma noola, waa talo. Midna waxa weeye cidda magaalada rabshada ka wata, iyagana arrinba yar baan u jeedinayaa. Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa labadii maayar ee maanta la doortay, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, labadii jineer Mideeye iyo Wiwa. Labada aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Waxa weeye la idinma dooro inaad reernimo a ku shaqaysaan, waxaa la idin doortay inaad magaalada caasimadda Hargeysa a ka shaqaysaan, caasimadda qurxisaan baa la idin doortay. Waxa weeye beryahanba dowladda hoose waxaa ka jirtay hawl aada u fara badan baa ka jirtay oo intii ummadda loo shaqayn lahaa la isku mashquulsanaa, taasna ay sababteeda lahayd odayaal reer Hargeysa oo waaweyn oo ciro leh, amba suldaan ha ahaato ama caaqil ha ahaato amba ku cumaamadiisa ha ahaatee, iska hor keenaya inamada ayaa sababtaana lahaaban malinaya, oo shaqo aan loo diran ka shaqaynayay oo halkaa inu gaadhsiiyey. Taa waxaan odhan lahaa xukuumadda, bal hadda intaasoo xeer baa jire, nimankan xeer inooga sameeya si aynaan dib u dhacayna inoogu samaynoona ina haligin, halligaad bay nagu wadagaanay. Nin baa intuu halkaa ka hadla yidhi rag boqor u sheeganayo, aniga askartii ciidanka qaranka laayey, haddana magaalada Hargeysu joogaa maanta, cid waxba kamay qaban. Saddexdii madaxweyne hore xidhay, kiisasaas yaroo fudud intaa ka fudud bay ku xidheen. Saddex goor Daahir Yaalaa xidhay, Siiraanyaa xidhay, Muuse baa xidhay. Dembigu iminka geli hore wuu gelin. Qoladii shacabka u tumaysay ee lahayd fadhiisimuu doonayaa, dee taa kumaynaan wada socon kaambeynkii xisbiga Wadan. Haddaynu dowladdu ridii askartu lahayd, dee Muuse Bixi mu lahayn, ciidankii qaranku ah. Horta kaisa kaasaan odhanayaa, waa in sharcigii maxkamadda la taagaa. Waxa weeye oo kaloon ka hadlayaa niman xalay ilaa shalay magaalada wareeriyey oo xildhibaanaa oo warkooda uu ahaa 94-kii baa dib loogu noqonaya. Kuwaan arrin ban yar baan ka odhanaya. Waxa weeye ninka 94-kii baa dib loogu noqonayaa, horta kelmad loo dhiibay bay ahayd, isagoo 94-kii manuu joogin, waxna muu ahayn. Xildhibaan baa laga dhigay 94-kii, inuu dib ugu noqdo looma dooran. Xashiishka magaalada Hargeysa inuu ka guraa looga doorto. Annagu odayaasha xaafadda 150-kana ilaa iyayn, anigu guddoomiyaha xaafadda 150-ka ilaa Biyashiin anay ismegaan ayaan ku magacaabanay. Weli maanaan arag ninkaas isagoo dan xaafadda a wada. Waxa weye waxaa loo doortay xashiishka magaalada inuu ka guro. Xashiishka yaa ka qaada magaalada? Niman shirkad oo lacag qaataa ka qaata. Dadweynuhu waxay xaq u leeyihiin inay xashiishka intay waddada soo dhigaan isagu qaado ayaa loo doortay, ku qasban yahay. Horta nintiisiiba ka bayrahday inuu 94 iyo waxaa ka sheekeeyo xaq uma leh. Qoladan xalay hadlaysay ee salaadiinta isku sheegaysay Oo weliba waxaa ku jiray midaan masaajka oo yeedhnoon suldaan ka dhigno, kaale suldaan baa tahay aanu nidhi. Xukuumaddu way ka diiddo, sax bay ku hayeen ka diiddo. Waxay xukuumadda u sheegayeen, xukuumadda calool nugeylkuma wanaagsana. Xukuumaddu tallaabay qaaday, tallaabo guul dhalisa bay qaatay, maayo iyo madaxxigeen bay dooratay. Maanta waddankii wakaa nabadda maaha in kulba wadaad soo cumaamato oo yidhaahdo dowladay waxaasaa dhici haddaad waxaa yeeli weydo. Taasi waa ta qayrkeena naga reebtay, qayrkiina qoban bay naga reebtay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Solteeko, xildhibaanka, oon weliba nin aada saaxiib ah aanu ahayn, aanu markuu maayarkaa soo wada shaqayn jirnay, oonu shaqooyin badan ka soo wada qabanay waddanka, oonu waddooyin badan soo wada samaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Solteeko. Rikoord ku jebiyey Cabdiraxmaan Solteeko maanta. Kol dad Xawaadlay naga xidhay Cabdiraxmaan, ogu halkaaga waad ku guulaysatay ood inadeerkaa u hiilisay, tolkaana waad asturtay, waxbaad hagaajisay. Adiga iyo kii lahaa 94-kii baa lagu noqonaya. Hooya idin wada dhashay dee, sagaal baa ku wada dhalateen. Ragga Ilaahay caqliga umuu simine, meel walba intii garashadiisu Ilahay inta ka dhigay. Cabdiraxmaan Solteeko aad iyo aad buu ammaanaya, aad iyo aad buu ammaanay Cabdiraxmaan Solteeko. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne aad gaadho. Maanta Hargeysaad badbaadisay Cabdiraxmaano, Hargeysaad badbaadisay. Kuwii xumaantii wada, hadday oday tahay iyo hadday xildhibaano tahay, kuwii baad afka jebisay. Waxaa kaloo aan sheegayaa oon leeyahay, waxaynu ku jirnaa 18-kii May, ictiraaf baynu helnay. Madaxweynihii oo ictiraafyo kala xambaarsan baa inagu soo socdaa. War haddaad la eegato Muqdisho maanta wixii ka taagnaa Hargeysana ka samayso maxay tahay? Kuwii rasaasta xalay magaalada ka ridayena waa in si deg dega loo soo qabtaa, kuu doonahaad ama daantaha ka yimaad ama daantaha ka timaad. Waxaa kaloo aan sheegayaa, waar Hargeysa ma Ciidagalay Sacad Musaale ma laha? Ciidagalay Sacad Muuse ka daaya ciyaartaan leeyahay. Somaliland oo dhan baa degan, intaasoo reer baa degan. Cidda rabshada wataa waa Ciidagalay Sacad Muuse, ama suldaan ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato ama ku kale edeb daran ha ahaatee, labadaa reer baa khaatiyan laga taaganya. Melihidin labadiinu Hargeysa, Somaliland oo dhan baa wadale. Dubay midna daantaa ka soo doobiyo, midna daantan ka doobiyo, maxay tahay markaa? Maxaynu ka shaqaynaynu tacabka dhane 35-kaa sanood aynu wadnay heedhade soo dibu maynaan celin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa labadaa maayar ee maanta la doortay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinku soo tahanideynayaa. Noqda kuwii horey qaar ka duwan. Ninka u barooranaya iminka maayar baa laga qaaday, maayar ku-xigeenka ahaa magaalada Hargeysa sideedda degmo sideed fooq baa laga dhistay. Tuu ka soo jeedaa oo guri kale ay ku jirtaa 26-ka Juun la idhahdaa. Muxuu u qabtay? Muxuu noo qaban lahaa imika haddii la keeno? Shalay halkaa reera ku galay, carruure yaro wada hurdo, ilma adeeru ku laayay, isagoo qaar u hiilinayay. Wax alla wuxuu ninkaasi noo soo kordhiyey, habartii xaabada qaadi kari weyda xaabada kale lagu rarun buu la mid noqonaya. Meesha maanta baylahasani waa degmada 26-ka Juun ee guri kuri ku jirta. Mideeye waxaan leeyahay maayarkaa mideeye, taasi aday kuu taallaa maanta oo dhabarka u ritid degmada 26-ka Juun, sidaad fooqyadaa qurquruxa badan ee Maxamed Cabdikariin Mooga dhisay sidaad u dhisi lahayd, adiga weebaa laidinka sugaya labadiinaas. Waa degmada ugu dhaqaalaha badan leh, waa degmada aan guri lahayn. Hargeysa lagu aasaasay weligay jirtay ilaa dowladdii 60-kii degmada la sameeyey bay ka mid ahay. Waxa weeye maayar ku-xigeen buu ahaa, iminkana maayar ku-xigeen buu reerkii qaatay. Maan kor maayar lahayn waxa lagu dagaalamaya waa maxay? Bare lagu dagaalamaya xalay kuwa halkaa ka hadlaya Sacad Muuse, Sacad oo Jibriil Kormeere Sacad Muuse ahayn, hadday maayar ka noqdaan magaalada ay wax ka noqdaan. Haradeer gardarrada ha laga joojiyo dadka iyo darrada. Waxa weeye waa in wax la qabtaa, odayaashanna waa in xeer laga sameeyaa. Xukuumaday xukuumaddii kaa horreysay kan waxaa may samayn jirin intay 10 oday oo cumaamada halkaas soo raacaan uu iska xidhay madaxweyne hore Muuse Biixi, suldaan iyo caaqil midna kamid daba hadli jirin. Iska xidha dee, xaggee ka nugu shina uga habranaysaa suldaanka? Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, nin halkan joogo oo ayaa awliya alle la odhan jiray ayaa wuxuu ku odhan jiray dadka makaad la hinaastay mako. Adigu Suldaan Xasanow makaad la hinaastay, go'aankaaga makaad la hinaastay, wax alla wax kalood kordhisa ma jirto. Ina yaroo intaa xidhnayd baad soo din kari weyd. Berigii hadda waynu wada shaqayno ololahayguma jiro, ninkii kaa riday baan ahaa, nimankii ku eryanayay, laakiin nimankaas iga kaa yaqaanay. Dee iminka labadii daamood labadiiba waad ka dhimatay, halka aad isku xaraynayso aday kuu taallaa. Salaamu calaykum raxmatullah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus.
Kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.